Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka dalka Mareykanka, Chuck Schumer, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in uu shacabka Mareykanka iyo dunidaba been u sheegay, kadib markii uu gebi ahaanba iska been fariimay, ayuu yidhi, dilka gabdhihii raaya 170-ka gaadhayay ee ku le'day gantaal nooca Tomahawk ee dalka Mareykanka uu sameeyo, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan tobanaan arrimood oo iska hor iyo daba imaanaya oo dowladda Mareykanka ay sheegayso marna shareerayso. Wararka ugu dambeeya dabasheena qiimaha badan ee kusoo dhawaada ee dowladda Mareykanka ee Aqalka Cad, madaxweyne Donald Trump ayaa soo qoray daqiiqada kadib markii ciidanka qalabka sida wadankuna iyaguna ay soo qoreen, ayuu isaguna soo qoray warbixin ku aadan ilaa iyo 10 doonyood oo uu ku sheegay in ay dhigayeen miinooyin in laga hortegay, ayadoo Iiraan ay sheegtay inay miinooyin ku rakibtay inta badan dhulka ay marayaan maraakiibta sida shixnadaha amase mari lahaa, kana hor istaagtay Hormuus. Ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in la qaaday tallaabooyin ka hortaga oo uu sheegay in ilaa iyo 10 doonyood oo nooca miinada ah ay ka hortageen, isla markaana ay gantaal ku dhufteen. Wuxuu sheegay in ilaa iyo 10 doonyood oo nooca loo yaqaano the mining laying boats lagu burburiyey, sida uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay. Wuxuuna sheegay in gacanka Strait of Hormuz ay daqiiqada ka hor ay dowladda dalka Maraykanku ka digtay inay tallaabo qaadi doonto. Markii dambena ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, US Central Command, ayaa bartooda X waxay soo dhigeen muuqaal ay sheegeen in uu yahay doonyo la burburinayo oo dhigayay markaasi miinooyin, waa sida warka loo dhigay. Balse waxaa la sheegay in miinooyinka iyo weliba waxyaalahaasi halkaasi weli inay ka soconayaan ay u eg tahay, ayaa layidhi, mid dhaqdhaqaaqeeda aysan hubanti ka dhigaynin in la duqeeyey. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaan ilaa iyo hadeerta ku dhawaaqin in gacanka Hormuus uu yahay ammaan. Waxaase aqalka ciidanka qalabka sida looga taliyo ee CENTCOM ay yiraahdeen mar kale ayaa ciidamada US Force waxa ay degrading ku sameeyeen ama ay hoos u dhigeen, baa layidhi, taliska Iiraan awooddii uu u lahaa in uu badda uu ku sii dhibo ama uu ku carqaladeeyo, ay yidhahdeen, isku socodka shixnadaha caalamiga ah, kaasoo sanado aada iyo aada u fara badan ay Iiraan caqabad ku ahayd, ayaa layidhi. Hase yeeshee markii koowaad ee Iiraan ay xidho gacanka Hormus tan iyo intii uu dagaalku dib u qarxay, xataa sanadkii 2025 ma aysan xidhin. Tan ayaana ka dhigan mar ka dambaysa xaaladda dhinacyada ay sii darsanayso. Diyaaradda Qatar Airways ayaa ku dhawaaqday inay 29 duulimaad ay sameyn doonto maalinta Khamiista ah, ayadoo sheegtay inay tani noqon doonto duulimaadadii ugu waaweynaa kadib markii qayb ahaan la sameeyey aag nabdoon, waa sida warka u dhigeen. Siday sheegayso Qatar Airways, waxa ay sheegtay in inkastoo hawada wadanka Qatar ay sii xidhnaa doonto, haddana in la furi doono duulimaado ay sheegeen in ay kasoo duuli doonaan magaalada Dooxa, islamarkaana ay ka duuli doonaan Dooxa, kadibna ay aadi doonaan magaalooyin dhowra. Dadka ka tegaya Dooxa waxaa loo qaadi doonaa Qaahiro, Casablanca, Johannesburg, Sao Paulo, New York, Frankfurt, Madrid, London, Beijing, Mumbai, New Delhi, Islamabad, Colombo iyo Jakarta iyo Manila. Waxaa kaloo la sheegay in sidoo kale duulimaado ay ka imaan doonaan oo Dooxa ku socda magaalooyinkan. Qaahira ayay ka imaan doonaan, Dallas Fort Worth magaalada la yirahdo ayay ka imaan doonaan, London Heathrow, Paris, Madrid, Rome, New Delhi, Jeddah, Muscat, Hong Kong, Seoul, Bangkok, Kuala Lumpur iyo Melbourne. Waxayna sheegtay in ay dadkaasina halkaasi ay tegi doonaan oo Dooxa ay sii mari doonaan, iyadoo connectiona kale la sameyn doono, iyadoo dhanka kale ku dhawaaqday in ilaa iyo Nairobi, Muqdisho iyo meelo kale ay noqon doonaan kuwa sida telteelka loo furay. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay inay sii wadi doonto taas. Dhinaca kalena, Chuck Schumer, hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee rugcadaaga ka midka ah senatarada dalka Mareykanka, ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qadaf been ah uu sameeyey dilka kadib caruurta yaryar ee ku leeday gantaal nooca Tomahawk ah oo ku dhacay meel ay caruur wax ku baranaysay, gabdhana wadahaye. Chuck Schumer oo ah isagu mid ka mid ah the veteran US lawmakers ama dadka markaasi sharciga u sameeya dalka Mareykanka ee aqalka Senatka, gaar ahaan hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee u qaabilsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa sheegay in dadka Mareykanka gebi ahaanba lagu daajiyo been, taana uu Trump sheego. "Donald Trump been buu sheegay," ayuu ku qoray Chuck Schumer barta X. "Gebi ahaanba ma jiro," ayuu yihi, hogaamiye kale oo ku jira maamulkiisa oo xataa marka lagu daro wili Pete Hegseth, xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayuu ka wadaa, oo sheegtay, ayuu yidhi, in gantaalka meesha ku dhacay uu ahaa Tomahawk Iran leedahay, kana mas-uul ahaa dilka, ayuu yihi, 170 sooca oo gabdho yaryar oo kulaambey ah oo dhammaantood ka yar da'da 15-ka. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay cuqubadii ugu weyneed ee dalka Mareykanka uu geysto. Wuxuuna ku tilmaamay in loo baahan yahay waxa uu ugu yeedhay Baaritaan madax bannaan oo markaasi hufan oo lagu sameeyo dilka gabdhaha yaryar ay ku leedeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ka dambeysay dilkaasi, isla markaana waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa mid uu jiro. Laakiinse markii uu madaxweyne Donald Trump warkaasi sheegayay, iyadoo xitaa xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka uu diyaaradda la saarnaa, ayuu yidhi weli waa baarana. Waxaana u muuqatay in gebi ahaanba arrinta baaritaanka ka horoow uu madaxweyne Donald Trump uu ka hor dhacay. Arrintan waxaa ku tagtay gabadhii DHS-ka ama waaxda Homeland Security-ga haysatay, oo iyadoon baaritaan la sameyn hadda ka hor laba qof oo la dilay oo ciidanka ICE ay ku dileen gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, ku tilmaantay argagixiso iyadoo iska hubin. Taasna waxay dhalisay mid ka mid a mucjisooyinka ugu waaweynaa ee ka hordhaca baaritaanada. Dambiyadii dagaal ee ugu waaweynaa ayaana arrintani noqon karaan. Mar marka dambaysana waxay u muuqan karaan inay xaaladdu ay sii adkaanayso ama ay sii qadhaadhaatay. Waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen in tallaabooyinka in laga hordhaco arrintan oo kale ay muujinayso, baa layidhi, marba marka dambaysa mid sii darsansa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Masar ayaa ku dhawaaqday in ay isku dayeyso inay kusoo biirto dadaalada dhexdhexaadinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaati, ayaa sheegay in dalkiisu uu kusoo biiray dadaalada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsanna lagaga hortago. Wasiirka wasaaradda amraha dibadda ee dalka Iiraan, Sayid Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in dowladiisu aysan diideynin dalalka walaalaha ah ee iyagu markaasi mar marka ka dambaysa isku soo abaabulay in ay arrintan dhexdhexaadiyaan, laakiinse ay tahay, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan in horta marka u horeysa soo duulayaasha la sameeyo, ayuu yidhi, oo loo sameeyo waxa uu ugu yeedhay markaasi in lagu qanciyo joojinta dagaalada. Waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay qaadi doonto weeraro ay ugu yeedhay inay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa saacadaha soo socda inta aan la gaadhin wax badjoojina. Taas ayaana sheegay in ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan ay isku diyaarinayaan. Wararka ayaa sheegaya in magaalooyinka Tehraan, magaalada Karmaan ay ka dhacayeen qaraxyadii ugu waaweyn, halka gobolka galbeedka Karaj ay iyaguna qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen. Magaalada Isfahaan ayaa, gobolka Isfahaan ayaa la sheegay isagana saacadii ugu dambeeyey duqeynihii ugu waaweyn ay ka dhacayeen. Dowladda Iiraan ayaa sheegaysa in aysan gebi ahaanba qaadan karaynin wax ka yar waxay ugu yeedhay iska caabin ay ka geysanayso gaar ahaan goobaha dagaalka, waxayna ka digtay in ay gebi ahaanba iska caabintoodu aysan noqon karaynin mid iyadoo maalintii 12aad dagaalku hadeerta uu galay ay ka gabangaabsanayso. Maalinta 12aad ayaa weeraradu waxay qolo walba ay doonaysaa ismuujin aada u xoogan. Iiraan weli waxay rabtaa inay dirto fariimo waaweyn oo ah dagaalka inuusan waxba yeelin nidaamkeedii dhinaca weerarada isdaba jooga ahaa, waxayna maalintii 12aad ay diraysaa gantaalihii tarbeelka ee ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena soo dhaweynaysa qarxiyada loo geysanaya waddankeeda oo si aada u xooganna ay u muuqdaan oo martigelisay mid ka mid a duulaamadii ugu waaweynaa ee dowladda Maraykanku ay suubiso. Isku soo wada duuduuba, dhinacyada oo dhan waxay u muuqdaan qolo walba inay qolada kale haleelayso. Waxaa kaloo jira in Netanyahu uu xalay ama saaka oo dhan goor dambe xilliga laga soo xuranayey wadamada caalamiga islaamiga uu qoraalo istabajooga uu qorayay. Bal waxa uu ku tiraabay iyo tooqiisa, isagoo door yar dhinaca hadalka ku lahaa dagaalka markay noqoto, laakiinse la sheegayay inuu daha gadaashiisa ka maamulayay dagaalka oo dhan iyonu eegi doona. Waa tirabeelka wararka daawashada qiimaha badan gaangagaandanadooda.